Scrubkan haddii aad isticmaashid 2 maalin oo keliya, hubaal inaa wejigaaga isbedel degdeg ah aad ka dareemi doontid. Waa scrub yaroo fudud oo wejiga daalka, khayraada, wasaqda, madowga, jactadka wuxuu dhan ka dejinayo, wejigana nadiifinayo, wejiga dhaqaayo, wejiga cadeynayo. Sidoo kale scrubkan wejiga wuu bilayaa, wuu taagayaa, wejigana qurux ayuu ka dhigayaa. Maasha Allah, hadda lagama warami karo, qofkii oo isticmaalo oo keliya ayaa ka sheekeyn karo insha Allah. Scrubkan labada weji waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga qalalan. Igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno scrubkan iyo sidaan u sameysanayno. Maxaa ka fiican haddii scrub natural oo adiga aa hubtid wejigaaga ku dayactiro oo ku cadeyso oo ku qurxso? Maasha Allah, meel laga helo malahan insha Allah. Waana ku mahadsantihiin walaalahayga mar walbo sida quruxda badan aa iila socotiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin hadeeniisidaa cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warkani kuguma badinayo, scrubkan dheelitiranka oo wejiga lagu dayactirayo oo wejiga lagu qurxinayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Igala bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajinayno, sidaan u sameysanayno. Waxaan kaloo idinka ilaaway qaybta ugu horeysa muuqaalka inay ma soo sheegin. Scrubkan haddaa finan madow wejiga ku leedahay oo wejiga finan ay kaaga yaalaan, aada kuu anfacaya insha Allah. Isla ogo finankaas madowga wuu kaa nadiifinaya, wejigana liishu kaaga dhigaya. Bismillaah, scrubkii ayaan hagaajisanaynaa oo isku dardarsanaynaa walaalahayga wejiga lagu dayactirayay. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo scrubka iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay Nescafe ayaa u baahan tahay. Waxaa bacda yarka waxaa inoogu jiro waa kafee waay. Kafeega midka bacda, midka dhalada, midka caaga ku jiro, mid allaala midka aa heli kartid ayaa isticmaalaysa insha Allah. Marka xabadii kafeega ahayd weelka yarka ayaan ku shubanay. Sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa shumburo ayaan ku darayaa. Shumburahana waa inay tusinayaa. Shumburaha qaandahaafa ayaan ku daray. Shumburaha waa kana, waa alaabtan caaga inoogu jirto ayaa la dhahaa shumburo. Waxaana lagu gadaa meelaha qasilka iyo haruuda lagu iibiyo, halkaas ayaad ka heleysiin. Sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa qaanda haafkeedu bariis ayaan ku daraya. Waa bariis cadde shiidan waaye. Bariiska xaafada ku yaalo ayaad shiidan kartaa, asagoo diyaarsanna oo shiidan magaaladan waa kasoo iibsan kartaa. Sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay yogurt ayaa u baahan tahay. Alaabta caaga yarka inagu jirto waxaa waaye waa yogurt plain waaye. Marka yogurt u baahan tahay, yogurtkan ayaan ku darsanaynaa alaabteeni weelka inagu jirtay. 2 qaando yogurta ayaan hadda aan ku daraya. Wax biyo alaabtan laguma daraayo, yogurtkaas ayaa biyo u noqonaya. Alaabtii hadda markii aan yogurtka aan kusoo daray, alaabtii iyo yogurtkii ayaan isku qasaya oo si fiican hadda isku dhexgelinaya. Innaba caadi maahan alaabtan. Wejiga marka koowaad oo aa marsatid ayaad wejigaaga isbedelka dareemaysaa. Wejigaaga hadda adaaba isjecjeclaan doontid insha Allah, ilaah idinkiis. Alaabtii markii aan si fiican iskugu soo qasay oo hadda si fiican aan isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Kareemka wax taagtaaga malahan, smoothkaas ayay inoo noqotay. Haatan hadda alaabteeni fududeed sidaasay diyaar inoogu tahay. Alaabtaana wax biyaa kuma darin, yogurtka oo keliya ayaa 2 qaando oo aan ku qasay. Intaas inaa ila fahanteen ayaan rajeynaya. Alaabteeni haatan oo keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo oo jag la isku siiyo. Marka sidee u isticmaalaysaa alaabtan? Marka hore waxaa sameynaysaa, wejiga ayaa iska soo dhaqaysaa oo iska soo meeraysaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa buraashkaaga, alaabtan ayaa wejiga marsanaysaa oo saaranaysaa. 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, intii aad jaanis aa heli kartid ayaa ku joogaysaa. Markii aad ku joogtid kabacdina waad iska dhaqaysaa oo waad iska meeraysaa maasha Allah. Hadda halka mar oo koowaad aad isticmaashid ayaad wejigaaga isbedel ka dareemaysaa. Wixii daal iyo wixii khayraada, wixii jactada, wixii madow wejiga ku jira, halkaas mar ayuu dho kasoo dhahaya oo wejigana kuu nadiifinaya. Alaabtan isbuuc kasta 2 maalin ayaa ka marsanaysaa. Isbuuc kasta 2 maalin haddii aad ka marsatid, maasha Allah, wejigaaga quruxdiisa iyo dhalaalkiisa iyo sheenigiisa hadda waa laga yaabi doonaa insha Allah. Ilaa idinkiis marka ila soo tijaabiya oo hadda igala faa'iideysta alaabtan. Xataa 3 maalin, 2 maalin, adiga ayay kugu xirantahay hadba sida isku qurxinaysa. Haddaa 3 maalin ka dhigatid, wax dhiba kuuma keenayso, un qurux ayaad kasii qaadaysaa. Sidoo kale haddaa alaabtan finan wejiga aad ka cabanaysid oo wejiga nabre ay kaaga yaalaan ama nabro hore kugu madoobaaday ee wejiga kaaga jiraan oo kalena, ayadana aad u isticmaal insha Allah. Wejiga way kuu nadiifinaysaa, nabrahaas madowga waxaas oo dhan way kaaga biinaysaa, wejigana liisho ayay kaaga dhigaysaa. Scrubkan haddii sida u wada jeedeen waxaan ka hagaajisanay alaabo haddii la dhaho xagga wejiga lagu dayactirayaa number one ah.
Hadda intaasoo alaabood oo haddii wejiga lagu dayactirayo number one, intaasoo alaabooda hadda meelo iskugu tagtay, maxaa ka filinaysiin? Maasha Allah. Ma ahan marka sheenadan sheena laga baaqan karo. Dad baa waxay aaminsan yihiin waxyaabaha naturalka ah inaa lagu cadaan. Waxyaabaha naturalka waa lagu cadaada haddii adi aa aaminsan tahay waa, laakiin adi haddaad aaminsaneyn kuma cadaanaysa. Laakiin adi haddaa aaminsan tahay uu wejigaagana markii hore uu natural uu ku ahaa oo aada chemical iska marin, waxyaabaha naturalka way kula shaqeynayaan, wejigana way kuu cadeynayaan insha Allah. Marka haddii igala faa'iideysta oo haddii ila soo tijaabiya muuqaalkana, ma jecli inaan ku dheereeyo insha Allah. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo aniisido hadda muuqaal kale oo cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan oo mar walba jecel jirkooda inay ku dayactiraan waxyaabaha naturalka ay uga faa'iideystaan, walaalahaasoo kale usii share garee. Channelka haddii aad ku cusub tahay, hadda soo dhawo, minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Muuqaalka haddii aad daawatidna, hadde like-taa naga ilaawin. Like-ta waa dhiirigelinteena koowaad. Haddii aa hore noola joogtana, hadde mar walba waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan aa inoola joogtid.